Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo saaka boggiisa Facebooka ku daabacay qormo uu kaga hadlayey muddo xileedka dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in ciidanka amniga uu u adeegsanaya damaciisa ayaa yidhi: Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday, wuxuu la halgamayaa sidii uu xoog iyo awood ciidan ugu sii joogi lahaa xukunka. Taasi waa sababta uu u kala qaybinaya ciidamada una dhinac maraya saraakiishii waayo aragnimada, aqoonta iyo xirfadda lahayd, isagoo beddelkooda dallacsiinaya kana sarraysiinaya shakhsiyaad rayid ah oo aan weligood ciidan soo marin iyo kuwo ciidan ah laakiin deg deg loo dallacsiiyey. Shakhsiyaadka la dallacsiiyey waxaa inta badan lagu xushay xidhiir qoys iyo xigto ay la leeyihiin Xasan iyo Xamsa iyo daacadnimo kiraysan. Sababta ugu weyn ee loo faquuqaya saraakiisha dhabta ah ayaa ah inay fahamsan yihiin afar qodob: in daacadnimada loo hayo qaranka iyo shacabka ee aan loo hayn shaqsi gaar ah, in dastuurka iyo sharcigu yihiin hagaha ciidanka iyo dowladnimada, in mudnaanta koowaad la siiyo badqabka muwaadiniinta, ilaalinta gobonnimada, midnimada iyo wadajirka qaranka, in mustaqbalkooda iyo sumcaddooda taariikheed lagu qiimayn doono doorka ay maanta qaataan iyo waxa ay kaga tagaan diiwaanka qaranka. Waa hubaal, ayuu yidhi, in Xasan Sheekh uu tegi doono, maalmihiisuna tirsan yihiin, islamarkaana dalka uu geli doono isbeddel siyaasadeed. Waxaa ugu dambayn ka soo haraya waa sarkaalkii ilaashada sumcaddiisa, ka fekera mustaqbalkiisa iyo magaca uu diiwaanka taariikheed ku reebi doono, kana doorbida danta dalka mid shakhsi ah oo ku meel gaar ah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.